Munaasibadan casho sharafta ahayd oo uu sameeyey Xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan ayaa lagu sagootinayey siyaasi Xamse Cabdi Ibraahin oo dalka dib uga ambabaxayay. Madasha oo ka qabsoontay hoteelka Daalo ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, isduwayaal, dhalinyaro iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee madashaasi sagootinta ahayd ka soo qayb galay.
Xafladdan aynu isugu nimid ujeedkeedu wuxuu yahay inaynu caawa madashan ku sagootino xubin ka mida xubnaha inoogu qaalisan dhallinyarada gobolka Togdheer, Xamse Cabdi Ibraahim, oo u bixitimaya dhinaca iyo waddankii uu deganaa, Faransiiska. Kulanka ugu weyni waa ujeedkiisu waa sidaa.
Waxyaabaha aynu ku xasuusanno walaalkeen Xamse waxaa ka mid a dee nin sportskana ka mida buu ahaayo, bahda ciyaaraha ka mida buu ahaa. Baryahan dambe malaa xagga siyaasadda iyo politicalka ayuu ku dambeeyey. Xaggana anugu kolley raggii daawan jiray baan ka mid ahaa berigii ay ciyaarta ciyaari jireen sportska. Marka waxaan leenahay dee Ilaahay ku nabadqabgeeyo, ducaanu ku faraynaa.
Aynu joogno xildhibaankii soo agaasimay, isugu kan yeedhay ambabaxa dib u noqoshada Xamse Cabdi Ibraahim. Allaya isag baan la yaabtay, waad mahadsantahay Axmed Xiis Dharbaan.
Waxaan u mahadnaqaya Axmed Xiis Dharbaan oo naga dheereeyey runtii oo arrintaa iyada ah agaasimkeeda iyo dadaalkeedaba lahaa. Dee waa dhaqankii iyo aqoon-yahankii iyo madaxdii dowladda heerarka kala duwan iyo dhammaantiin dee waana dhamaystirana, waa Burco dhan baa la odhan karaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasina waxay sheegaysaa inuu Xamse dee kuna culus yahay gobolka, dalkana ku culus yahay. Runtiina dee bah kasta oo bulshadeenu ay ka mid tahayna nin dad kule uu yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacala inuu nabad Ilaahay geeyo.
Xamse saaxiib runtii dhow baanu ahayn, waxaanu ka soo wada shaqaynaynay muddo ilaa sanadadii ugu dambeeyey, 5tii sane ugu dambeysayba, naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan. Runtii hal abuur uu ahaa. Hal abuurka uu ku lahaa wuxuu ahaa barnaamijkii Haniya Himilo oo si sanadlaa uga dhacayay degmadan, oo runtii maalgelinta iyo waxyaabaha ku baxaya oo dhan isagu uu soo bixin jiray, isagoo joogay iyo isagoo maqanna uu barnaamijku dhacayay. Markuu maqnaana aanu wakiilla uga ahayn, markuu joogayna uu qacan libaaxle uu ka qaadan jiray. Runtii intaa kuma eega barnaamijka uu gobolka ka qaban jiray.
Laakiin waxaan ogahay Xamse inuu yahay nin runtii fara badan marbahda qoraalka iyo akhriska, waa dadka farakutiriska ah ee aqoonta durugsan u leh. In badanna waxaanu ka sheekaysanaa hadday tahay afka diblomasiga oo ku dhisan suugaanta iyo hadday tahay habqoraalka xafiisyada warqadaha ka soo baxa. Waxa weeye sidii milgihii iyo sharaftii iyo haykalkii ay lahaan jireen iyo qeybka iminka uga hoos dhaceen waanu ka wada hadalnaa. Marka kale waa xubin firfircoona arrimaha bulshada runtii inta badan u heelan, tayminkiisana geliya oo aan ka daalin dhinacaas. Iminkana waxyaabahaanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah wixii layskala kaashan karayo Burco iyo magaalooyinka u booqan doona haddii Ilaahay ka dhigo ee Yurub ku yaalla.
Caawa waxaynu halkan ka sagootinaynaa, waaynu ka ambabixinaynaa, una rajeynaynaa isagoo nabad qaba inuu gaadho dalkii Faransiiska abtigay Xamse Cabdi Ibraahim, aqoon-yahan siyaasi Xamse Cabdi Ibraahim ayaynu caawa halkan ka ambabixinaynaa. Waa nin dadaal badan, aqoon badan, kartina ku darsaday. Waxaynu ognahay kaalintuu ka soo qaatay naadiyada akhriska iyo qoraalka, barnaamijkii Hal iyo Himilo oo ay dhalinyaro badan oo isugu jirta aqoon-yahan iyo arday ay ku soo bandhigeen hibadooda dahsoonayd.
Waxaan si gaara u bogaadinayaa madasha tan iyada ah ee aynu fadhino qofkii soo agaasimay oo Xildhibaan Dharbaana. Intaa dabadeed madasha tan waxaa loogu talagalay oo layidhi waxa weeyaan waa sagootin. Sagootin anigu si keliyaan dee u aqaanaayo waa in sahayna lasii siiyo, nabadgelyana lagu yidhaahdo, loona sii duceeyo. Laakiin waxaan u malaynayaa sagootinta casriga ahay sidii hore waa ka duwan tahayo, dee waxyaaba fariimaha lagu sii duubaya qofka oo lasii farayaa baan u malaynaya.
Kolley madashan aynu isugu nimi waa laynoo sheegayoo waa sagootin aynu sagootinayno walaalkeen Xamse Cabdi Ibraahim oo martiqaadkan quruxda badan leh iyo isugu yeedhkanna uu inoo fidiyey walaalkeen Xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan. Kolley Xamse waa laga soo sheekeeyey taariikhdiisa iyo gobolkan macnaha uu ku leeyahay iyo waxyaabaha uu qabto iyo wax walba. Anigu waxaan leeyahay un in Ilaahay nabadgeliyo.
Mid waxa weeyaan duco, safarkaa uu gelayo walaalkeen inaan u duceeyo in Ilaahay ku nabadgeliyo, goobtiina ku gaadhsiiyo nabadqab.
Mar kalena si kale aan bartayoo waxaan ku bartay nin qoraaya oo sheekooyinka faneedka khiyalkooda cajiibka yahay sameeya. Saddex sheekan aad u xasuustaa, mid baa loogu sii wali casayd.
Gobolku inuu si fiican isu dhex galay oo dhalinyarada iminka la doortay inay niman isfahmay oo xagga integrationka ay isku fiican yihiin baan ogaaday. Marka nimanka xildhibaanada aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.
Geesta kale, Xamse Cabdi Ibraahin ayaa isaguna ka mahadnaqay madashan maamuuska ah ee loo sameeyey, waxaana uu ka warramay safarkiisa iyo xaaladihii uu la kulmay intii uu dalka ku sugnaa.
Dhammaantiin horta aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa runtii. Dee kulankan inaynu sii aragno dad dee waayo wadaagay bayn ahayn, waqti wadaagay, markaasa kulamo si joogtaa isu arki jiray. Marka laba dareen ba had iyo goor baa la yidhahaa attention gaara leh. Waa dareenka marka la kala tegayo iyo marka ugu horeysa la is arko. Labadaa arrinba waxay leeyihiin wax kasoo qaad bay leeyihiin. Marka kolley insha Allahu Ilahay waxaan ka rajaynaya horta inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna inaynu marar dambe kulanno dambe oo khayr qaba insha Allahu aynu isugu nimaadno.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.